Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa iyo rasiitiin fiicantiin caafimaadkiina inta subax u tahay subax wanaagsan. Qof kasta waxay u tahay oo wanaagsan oo wacan. Sidaa arkaysiin maanta rootiinkeena yar iyo Saabiriin Cadeey ayuu ku saabsan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Snaabkaa soo dhigay anuu dhahaa dadka ii duceeya snaabkii intaanan aqoonin. Fartuun Yarey waaye 71 insha Allah. Sanka iyo isha inta u dhaxeysa nabar iiga soo baxa, wejii dhana ka bararsanaya tacbaanka ahaa. Soo marka Saabiriin waxay tiri rootiinka anaa sameynaya maanta, iga duub insha Allah. Okay, anigana waxaa barayay rooti. Soo marka rootida sida loo qaso, loo dubo, sida loo sameeyo waa iska easy, laakiin waa baraya insha Allah. Soo marka ka faa'iideysi wacan, casho yariisoo rootiga noo sameynaya, jikada iskala toosinaya, waa xili galab galab waaye. Alaabtii ee dhaqatay kala xareynaya, wixii wasaqay kala tutuusinaysaa, rootigeeda meeshaan qasa doonta insha Allah, waa arki doontiin. Iyo maraq yaroo rooti loo cunay sameynay insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Kadib waa taasaa gaaray gaari dumar, waa kaasaa Saabiriin Cadey halkaa hay qabsatay yaa ku dhahay istiraashada nagta iyo naruuraha ugu gedisaa ku dhaha kor ilaa hoos jikada iska nadiifisay, maasha Allah tabaarakallah. Nadaafadda waa wax loo baahan yahay inay iskala toosiso oo nadiifiso. Kadib waxay soo qaadatay caageeda, soo qaadatay, kadib buray ku shubatay, burkii ku yaraaday, kis kale ku darsanaysaa insha Allah. Caagta iyo weelasha burki iyo sidee aa u isticmaalnay in la dhaqay maluu shubin. Soo maanta waxaa rabnaa xataaba in aan dhaqno weelasha insha Allah, oo kadibna shay walba booskiis la dhigay sida caadadii dhaqanka ah, nidaamka iyo jadwalka iska toosina waaye. Ujeediinoo sokorteena xataa baceen ugu jirtaahe yaa weelkiisa ku shuban doonaa insha Allah. Soo waa arkosiin xabad ukun soo qaadatay, wiif jak way ku shubatay. Waxaa ku dhahay waxay ku darsanataa cusbo yariis. Dabcan anu waa la taaganahay gaamirad gadaasheeda waa rooti qiyaastii waxa dhan anaa u sheesheegoyo. Kadibna qaandaday soo qaadatay, leebitada wax yariis ay ku darsatay aanan badnayn, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna biyaheeda ay soo qaadatay, dhararacay ku siisatay, jak way qasanaysaa insha Allah, waa arki doontiin. Kadibna gacmee iska soo raacsiinaysaa, kadibna qasooga ay gali doontaa insha Allah haduu Ilaahay karaan noqdo. Gacmee is soo raacsiisatay, kadibna weelkeeda soo qaadatay, jak weelka aan u sikiyay qasay hadhaa biyo kale hababa ku siisay. Biyo maxaa u dartaa anima arkeyni aan dhawo ama kaa jilcaa, biyi dhanaa ka qaaday, waxaa isdhaamay biyo kale ku dartaa. Soo marka biyihii meesha kale waxaa dhaha si fiican isku dhexgeli, haddoo bur u baahdana bur yariis oo ku dareena, dhib ma lahane. Rooti ma fiicno inuu biyaha kaaga bato, inuu kaaga yaraadana ma fiicno, jileecna ma fiicno, adeegna ma fiicno. Adeega maba qamiiraa, laakiin sheyga jileec normal markaa ka dhigtid ciyoo uu qamiiraa. Hadda gacanteedu kula dhagooyaa, jileec waaye, adeegna wuu egyahay shakligiisa, laakiin haddii xashto oo gacmihii wixii ku dhagaa ay saliid iskaaga fujiso waa is okay. Kadibna waa kaasaa gacmaha iska fujinaysaa, kadibna isdhexgelinaysaa, xiriis bura siiyey bis waaye, wax u dhimo mala, si fiican u xashtay. Soo marka waxaa dhahaynaa isdhexgeli, hal kuus ka dhig, kadib daboolaa dhahaya insha Allah, waa arki doontiin. Bur yariisa haddana sii si fiican isku dhexgeli aa dhahaya. Soo maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa way isdhexgelisay, way daboolatay, jag gacmeeda soo dhaqsatay, dabkii digsi soo saaratay, basal shan xab iga tirsan lahaa soo qaadatay, sharracay ku siisatay. Kadibna waxay ku darsanaysaa jikinkeeda oo si yar yar oo bashasha camal u jarjaran yahay, yariis u jarjaran yahay jikinka, jak way ku shubatay, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna qaandaday dhexmarisay, way shiishay, maasha Allah tabaarakallah, si fiican isku dhexgelisay. Kadibna waxoogaa yariisay dabooleysaa sida caadadeena iyo dhaqankeena eh. Jikinka hadaa rabtid inaa shiilmado waa xoogaa yariis inuu kuu shiilmado waa, inkastoo isagooba 15 minute aa la dhahaa jikinka jiirka ciyoobi karaa, sas ee tahayna, laakiin xoogaa saliid ina is arkaa. Marka yaanyada gisaca oo diyaarsana ku darsanay, haweenna maadaanay tahay gaduud zaa-idna ma rabno, adee xoogaa waxaa rabnaa inuu kalar kale isbedelo. Laba qaanda yaryariis leba lagu darayba yaanyada, yaanyo badanna ma rabno, maasha Allah tabaarakallah. Jakkaa ku dhahay kaale araga ku dhahay special isbuluuq rooti ee waay. Shaayigaada ku cabi kartaa, ilmaha shaay saliida ku siinaya daarata, maraqaana wax yariis biyo inaa ugu darta ku siinaya, ilaa maraq adeeg ilmaha ma ku cuni karaan. Soo adi qof kasto siduu jecel yahay ayuu guriga markaas sameysanaa. Qof waxaa ku dhexdhexda inuu kala jeexo rooti oo qudaarta iyo suugada ku shubto, ansalaato ku darsado, bisbaas ku darsado cunaa, karooto iyo barandho oo si yar yar ee usoo jarjaratay meeshaan hababa siisay, feeraha u gelisay. Kadibna si fiican ay qaandada u dhexgelinaysaa. Kadib biyo qandac kuleel ah ama biyo kulul saa u taqaanid. Horta xawaajiyada iyo cusbadii caraf caraftay ku dareysaa, waa kala iloobay.
Kadibna biyo kulul ku dareysaa, waayo biyaha kulul ciyuu barandhada kala tuura oo bisleynaa. Marka waxaa maraqan ciyuu kuu karaayaabo, maasha Allah tabaaraka Allah, uuna kusoo baxayaa. Saa arkoosiin kaamiradiina cabiira guurguurada noo barata, maasha Allah. Ilaah noo dhaaf inay imaatay luxuusa garoor camal. Waxaa ku dhaha maasha Allah, allaahuma baarik, ilaahu noo barakee oo noo xifdi, aamiin yaa rab. Intaa haysan ilaahu siiya. Anaa meeshaaneti page-keyga ayaa dad su-aalo iisoo weydiina u jawaabayay. Cambuulana meeshaan waa ku cunooyaa iyo koobkeyga shaahi. Saabiree xagga xufku marosa, Cuweymir halkaan oo ila fadhiya, isagana cambuulo ila cunooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka page-keyga Fartuun Happy waaye, please follow soo dheh, soo daawo insha Allah. Fiidoyaal ayaa soo geliyaa. Waxaa rajeynayaa inaa page-keyga follow i dhahdiin, asxaabteeda qaaliga oo igu xiran, aad aad mahadsantihiin. Soo marka waa kaasaa qoraalkaas dheera aqrinayay gabraa iisoo qortay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaarna su-aalaha uja jawaabayay. Page-ka zaa-id aa u isticmaalaa. Marka waa kaasa insha Allah page-key waa kaasa, sawirkaasa saaran cabaa xijaabka buluuga iyo saakada Fartuun Happy aa ku qoray page-ka horoo kaaga soo baxaa, dhag waa ku dhufanay fiidiyoyaashii arkay. Cuntadaana ka helay saqaabka loo sharaxay zuma geliyay, waa fiirinaya, ma fahanteen? Yoomal ayaam inaa sameeyo isku dayaa jeclaa. Adduunka waxaa u jeclaa wax qurux badan hadaa arko inaa sameeyo. Soo ceebna ma ahan hadaa sameyneysid, waayo waxaa sameyneysa isku day, isku daygaadana inaad ku guuleysatid way fiican tahay. Laakiin anaga ma naqaanab Soomaali haddaan nahni, koobi afka lasoo galayna, koobi nananana koobi didididididi waa lay koobiye, waa lis koobiye, wuu soo wada baxa. Adduun weynaha dhan way koobi ka jirtaa, caada haliska dhigo. Soo markii maraqeedu waa usoo shilmaday gabadheeda quruxda badneed Saabiriin Cadeey, kadib waxay kusoo dartay bashasheeda iyo barbaroonigeeda, jag kusoo siisatay. Waaba kaasaabadaas iid intaasuu ku dhamaadaybo. Maxaa u dhiman? Inay iska daboosho kaliya le. Waaba shiilatay, adduunkeeda ku darsatay caraf carafkeeda jag. Ninka u baahan hadhowaa ku dhahay uu soo ridana, feeraha loo saaranaya, maasha Allah. Ilaah noo barkay intaa haysano, ilaah sii inta haysatana, ilaah rabbi raxmaan oo u barakay, allaahuma aamiin. Kadib meeshaasay maro fidsatay. Kadib dhalooyinkii oo raashiinkii loo shubi lahaa ayay iska dhaqaysaa ee nadiifinaysaa insha Allah. Videogeena video badan iyo howl badan ma ahan, wixii markaas aa gurigaa sameysanaysid waaye. Marka maanta jadwalkeena waxaa kamid ahay dhalooyinka inaan dhaqno oo nadiifino si aa raashiin aan ugu shubano insha Allah, ama aa u toosino waxyaalaheena. Soo hadduu arkosiin dhalooyinkan dhalo ka khafiifaa jirto, laakiin ani sidkan waxaa usoo qaatay xoogaa culeys waaye. Markaa qabanaysidne kurtun kurtun uu leeyahay. Waxa liishaha baleenka ee markaa qabanaysid inuu kaa sabiibaxo ama gacantaada ka baxsada ka cabsanay kal, laakiin kurtun uu leeyahay calaashaan riigriigmo. Anyway, af Soomaaliga saasuuba iga galay, riigriigmo ama sagmo sagmo ama balbalabalaar saarabtid u qaado in abtiya in adeere. Anyway, saasay kusoo dhameysay gacmo dahabtii ila dhalata abtigay macaan dhalay mufta iyo maaruudkay aboo casharkay kasoo rido. Walaalayaal ii duceeyay, wejiga gees dhanaa ka bararsanaa, leema fiiri karo, leema salaami karo, gafuureeyaan noqday. Alxamdulilah, ilaahay ha ii saqiro diinsiya marsada ku huwaariye. Hadda xoogaa waaroonaa, sida hore ma ihi, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Marka ujeedii qeybta rootigaa la imaaday, saxankay soo baxsatay. Waxaan dhahay bac soo bixi saxanka inuu nagu wasaqo ma rabno, mugtahay jo. Hadaa bahashaas isticmaali saxanka dhan wasaq makaa noqonaa. Rooti markaa duwatid waa ka bixina, saxankaada nadiifa ku yaa foornada. Kadibna waxaan dhahay waxaa sameysaa rooti saan u sameeyey. Xabadii u horeysa ayaa ani sameynooyaa, wadada ani maray maraa dhihi rabaa, ma fahantay? Soo maasha Allah tabaarakallah, way ilmacdahay. Isla markii wadadaa mar dhehe martay, wayna fahantay. Waxaa ku dhan next time iidaa naag nool oo rooti kasoo tuureysa inay noqoto ayaa rabaa insha Allah. Ani adduunka cunta u jecelahay, cunto qurux badan, cunto wanaagsan, cunto macaan badan in la sameeyo. Saas darteeda marka waxaa wixii kasii nudha inaa baro ee barato iidana beri ka maalin way yarta haddii weynaato inuu anfaco. Weynaan kalma u dhibnay, laakiin haddii la aroosaa kawada igu qaata intaasne. Haddii ay si fiican usii weynaata, naag la aroosa noqoto, inay waxaa rabaa gurigeeda ma arkin iyo odaygeeda iyo xaajigeeda iyo nafteeda iyo ciyaalkay dhali doonto mustaqbalka inay naag wax u qabsanaysa ay noqoto insha Allah. Adduunkana kartida waa loo baahan yahay.
Gabdhaheena Soomaaliyeed wax ka karti badan malaha. Ilaahana dhaafo, Ilaahana xifdiyo. Meel kastay gabar Soomaaliyeed joogto Ilaaha barakeeyo. Hadday reer leedahana reerkeeda Allah u qurxiyo, Allah u barakeeyo. Hadday lahayn Ilaahay reer baare Allah siiyo. Haddee hooyo single mother iska taa sida Tuunee Cadee, Fartuun Habi camalna ciyaalka Allah ula koriyo, Allaahuma aamiin. Soo marka ujeediin xabadii u dambeysa butac butac ka noqotay, anaa ka qaaday, waa simay, waa toosi. War maxay taa ninkan lugaha dhuubanaa dhahay, waa qabtay, lugaha ka jiijiiday, waa kaasaa jag, waa dabool. Xoogaa inuu soo fuuro waayo 15 minute ayaa ka aamusaynaa. After 15 minute aa lasku soo noqonaa insha Allah. Asuu soo bararay waa nii tusaaya. Mujeedin rooti hadaa ratid waa dhigay, waa daboolay, wuu soo bararay. Hadaata dhuudhuub oo ah haddana wuxuu noqday butcoo baana ooliyoo noqday, wuu soo fuufuuray, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ofinkay calaa tuul u gelinaysaa. Ofinkeygana kor iyo hooseyti waxaa ka dhigay, kor iyo hoosaa ka dhigay, 30 daqiiqan aa ka dhigay, laakiin inta badan 15 daqiiqo ku koraya ofinkan. Maasha Allah, aada u fiican yahay. Gelinaysid aad ka bixinaysid bajaa wuu bislaaday. Hadda waa kaasaa, wuu soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Saasoo noogu soo bax rootigeena quruxda badnaay, maasha Allah. Videogan intaasoo ku eegaya, waxaan iga sii tagaa anigoo ee Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Babaay, fi amaan.